Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaad barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa suuqa sarifka forex. Ereyga forex waa laba erey oo laisku daray, waxayna kala yihiin foreign exchange oo noqonaya forex. Waa suuqa sarifka lacagaha qalaad. Haddii aan si kale u dhigno, waa qiimaha lacagta lagu bedeshto qiimaha lacag kale. Suuqa forex-ka lacagtu waa sida badeecada oo kale. Marka ganacsiga la joogo, badeecadu waa qiimaha shirkadda ay ku fadhiso. Marka kobaca dalabka uu bato, waxaa kor u kaca qiimaha shayga. Marka dalabka uu yaraado, waxaa hoos u dhaca qiimaha shayga. Marka la joogo suuqa forex, qaacidada lagu shaqaysto waxa ay tahay buy low, sell high. Waxa macnaheedu uu yahay, marka qiimaha lacagta hoos u dhacdo, waad soo iibsanaysaa. Marka qiimaha lacagta sare u kacdo, waad iska iibinaysaa. Farqiga u dhexeeya lacagahaasi kala duwan ayaa laga dhexelayaa faa'iidada uu qaadanayo qofka ka dhex shaqeynaya suuqa forex. Suuqa forex maalintii waxaa dhex marta in ka badan lacag gaaraysa 6.6 trilyan oo dollar. Qof kasta oo dunida ku nool suuqan forex si uun ayuu u sameeyaa. Tusaale, haddii aad ka safarto dalkaaga oo aad aaddo waddanka Malaysiya, waxaad ku qasban tahay in aad lacagta aada wadato ee dollarka ah aad ku sariifato lacagta waddanka ee ringgit loo yaqaano ee Malaysiya laga isticmaalo. Markaasi waxaad samaysay suuqa forex ganacsigiisa. Suuqa forex waxaa laga dhex isticmaalaa lacago badan. Shanta lacag ee ugu awoodda badan waxa ay yihiin dollarka Maraykanka, lacagta yuroga, lacagta yaanka, lacagta dollarka Australianka iyo lacagta kiniga sterlinka. Lacagta ugu awoodda badan waxa ay tahay dollarka Maraykanka oo 85% qiimaha suuqaasi haysta. Maxay yihiin waxa go'aamiya hoos u dhaca iyo kor u kaca suuqa forex? Shan qodob ayaan kusoo koobeynaa, waxayna kala yihiin: kow, qiimaha faa'iidada lacagta waddankaasi; labo, kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi; saddex, khataraha siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan; afar, dalxiiska heerka uu waddankaasi ka taagan yahay; shan, heerka shaqo ee dadka. Mar waliba oo dadka shaqeeya waddanka uu yar yahay, nidaamka suuqa forex dadka soo codsanaya way yaraanayaan, balse mar walba ay bataan dadka shaqeeya suuqa forex, waxuu helayaa dad badan oo suuqan ka faa'iidaysanaya. Afar qolo ayaa ka qayb qaata suuqan, waxayna kala yihiin: kow, bankiga dhexe. Bankiga dhexe waa bankiga qaranka ee waddan walba uu leeyahay. Waxaa jira shaqooyin uu qabto bankigaasi, waxaana ka mid ah: kow, sameynta lacagta waddanka; labo, maamulinta dhaqaalaha waddanka; saddex, ka hortagga iyo xakameynta sicir barar inuu waddanka dhaco, haddii uu ka dhacana si uu xalkeeda u raadiyo. Qolada labaad ee suuqan qaybta ka ah waxay yihiin bankiyada ganacsiga ama kuwa private-ka; saddex, shirkadaha maaliyadeed ee waddanka ka jira; afar, dulaaliin. Dulaaliintu waxa ay dadka shacabka u fududeeyaan in lacagahooda qiimo kasta ay taagan tahay suuqan forex ka qayb qaadashadiisa ay u fududeeyaan. Si aad uga mid noqoto suuqa forex, keliya waxaad u baahan tahay in aad akoon ka furato suuqaani. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxay tahay suuqan forex muhiimadda waktigan uu leeyahay? Lacagaha dunida haatan ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa floating exchange rate ama lacagaha qiimahooda hawada sare heehabayo. Xilliyadii hore, dal waliba lacagtiisa waxaa mas'uul ka ahayd inta dahab ee u keedsan. Tusaale, Maraykanka iyo Canada. Haddii Maraykanka qiimaha dahabka uu haysto uu ka badan yahay waddanka Canada, waxaa taasi ay macnaheedu ahayd in lacagta waddanka Maraykanka ay ka qiimo ama awood badan tahay lacagta waddanka Canada. Dagaaladii dunida ka dhacay, dagaalkii koowaad iyo kii labaad kadib, waxaa dunida ka dhacay in aysan jirin sinaan la'aan dhanka dahabka wadamada u keedsan. Taa waxa ay keentay in sanadkii 1944-tii, kuna beegneed xilligii la aasaasay Bankiga Adduunka, In la sameeyo lacagta Maraykanka ee dollarka loo yaqaano, taas oo mas-uul ka noqonaysa lacag waliba oo waddanka uu leeyahay ee dunida ka jirta. Sanadkii 1944-kii Maraykanka waxa uu daabacay lacago badan oo dal waliba uu dollar u daabacay si booska dahabka ay u gasho. Taa waxa ay keentay in sanadkii 1970-kii Maraykanka uu dareemo xaalad dhaqaale xumo, taa oo markii dambe go-aan uu qaatay ah in uu joojiyo dhammaan inuu lacag u daabaco wadamada dunida. Taa waxa ay keentay in dal waliba lacagtiisa isaga uu mas-uul ka noqdo, sida keliya uu ku kobcin karin ay tahay heerka wax soo saarka waddankiisa inuu kordhiyo. Taa waxay keentay in nidaamka warshadaha dunida uu ku fido, waddan walbana uu isku dayo in isaga wax soo saar uu samaysto. Nidaamka suuqa forex sidaas ayuu ku dhashay, oo waxay noqotay in lacagaha dunida yaala oo dhan hal meel lasugu keeno si qof waliba uu u helo sarifka lacagta waddanka uu joogo. Nidaamka forex maanta waa nidaamka ugu weyn adduunyada lacagaha sarifka ee ka shaqeeya. Qofku laba siba u sameeyaa, qaab ganacsi ahaan iyo qaab shakhsiyan ah, oo qofka lacagaha uu isticmaalayo ku dhowdu nidaamka forex ayay soo gelayaan. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaginta waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Waxaa idinkaga tegaya saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.